Youtuberiska, tiktokeriska, facebookeriska, kuwa balaayada hadh iyo habeenba wada ee aan maalin qura lagu arago khayra iyagoo sheegaya, kuwa dadka hadalkooda sarrifaya ee laga yaabo kelmad ka soo dhacday oo gafa, ilay bani aadam oo dhami waa gafaa, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam oo dhami waa gafaya, waxaana u qiimo badan oo u khayr badan qofka qof gafkiisa ka soo noqonaya. Waar kuwa hadalka sarrifaya ee qofku waxaanu odhanin markaa u samaynaya ama hadallada isku qabtolaya ee isku keenkeenaya ka samaynaya waxaanu qofka odhanin, miyaanay maqal xadiidka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa qaala fii min, qofka qof mu'mina ka yidhaahdee ka sheega maa laysa lah, waxaanu samayn iyo waxaanu odhan, askanahu Allah, alla waxa uu dejiyaa fii radqati alkhabaal. Radqati alkhabaal meesha la yidhaa ayaa alla dejiyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ah maxay? Maxaa lagu tilmaamay? Dadkii markaa waxa weeyaan jahannamo lagu guray, Allah inaga badbaadiye, halkii lagu markaa waxa weeyaan dheecaankoodu ku soo gororay, halkaasaa la gelinayaa. War nin walbaba dhinacaaga u tudho, war nin walbaba carabkaaga ka fiirso. War miyaanay maqal kuwa hadhiyo habeen shaqada ka dhigtay inay hadalka sarrifaan, inay markaa waxa weeye balaayada afuufaan? Miyaanay maqal qowlka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Waar qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. Waar wax khayrlaha ku hadlaa ma iska aamuso. War miyaanad muslim ahayn? War miyaanad mu'min ahayn? War miyaanad aakhiro rumaysnayn? Waar miyaanad Ilaahay rumaysnayn? Waar miyaanad ogeyn in lagu xisaabin doono? War maxaad faafinaysaa? War maxaad sii nashrinaysaa? War maxaad ummadda u gudbinaysaa? War maxaad dadka isugu dilaysaa? War aakhiradaada ha seegin. Miyaanay maqal oo aynaan maqal oo aynaan maqal xadiidka kale rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaqrib. Kelmad buu qofku ku hadlayaa, kelmad buu ku tiraabayaa, waa kelmad aanu ka fiirsanayn, waa kelmad aanu dhaadayn, waa kelmad aanu u haysan inay miisaankaa leedahay, laakiin kelmaddaa sababteeda ayaa qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac masaafo ka durugsan ayuu qofku naarta kaga shalwanayaa. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim.